Etoobiya waxaa weeyaan wayna gumaysataa. Waxaa jira fikrada la leeyahay, war kulli Afrikaanka wadatiina wada noolaada. In la wada noolaado waan isku daynay, laba goor baan isku daynay. Waan haddaan 1991 baan isku daynay. Waa tii dowladda aan dhisnay, dowladda maanta lagu faanay caalamadan waxa kulli anaga dejinay. 2 sano markii la arkay reerkan ku socona inaan la joojin karin, waa tiina la soo weeraray. 23 sano dagaalkaas socda. Hadda 6 sanaan fadhiyay anay noloshayda Addis Ababa. 6da sano, 5 sano inta ugu badan waxaan fadhiyey meel walba. Etoobiya waan tegey, nooc walba waan ula hadla madaxdooda, wax walba waan tusaaleeyey. Ma doonayaan nabad, ma doonayaan. Ma maxay? Waayo waxaan essence u taagnahay waa yaa dhibaya. Anugu Soomaalida waan u taagnahay inaan ahay ayaha ummaddeeda, inaan anigu leeyahay u taagnahay, ismaamulkayga anigu inaan u taagnahay, inaan xaq u leeyahay in muxuu ahaa Jigjiga bangiga ka furan Xabashi lagaga hadlay oo qof Soomaali la tago markuu tagay turjubaan loogu yeerayo anaan aqbalin ba ayaa muuqda. Taasaa marka laga dagaalamay, xoqada laga dagaalamay. Cabdiraxmaan aan la eriyo waxaa loo leeyahay maaha Cabdiraxmaan la erinaya, fikirkaan u taagnahay baa la erinaya. Fikirkaan u taagnahay waa xori doonka oo gobnimo doonka. Mana erin karaan, waayo asaga ayaga imana samayn, halgankan ima soo gelin, shaqana iguma laha. Waana halgamayaa, Ogaadayaan ka dhex halgamaya. Xitaa banaanka diasporada la leeyahay 90% xubnaha ururka waddankay joogaan. Shalay waad maqlaysa markay ka hadlayeen dadkeennu gobonimo doonka ururkan 90% guduhu joogaa. Waxaa sawir naris beena loo abuuraya banaanka dad jira waxaya wax watada, kuwa la jooga dad maaha miya? Marka waa yani waxyaabaha inaad ogaataan weeye. Intaa waxaa weeye waxyaabaha Etoobiya ka taagan. Marka dadkeena siyaabo badan baa confusion loogu abuuraya, nabadii baa la burburinaya, kanaa la samaynaya. Qof baa si fiican u sharax nabaddu maxay tahay. Nabaddu nabad aan gumaysi aan ku gumayso nabad maaha, gumaysi nabad kuma nabad. Maanta halkan waxaan idinku imid, aniga isugu nimid maaha riwaayadda beenta Jijiga laga dhigayo oo ONLF ilaa Tigraagii 10 guddoomiyaa laga sameeyey Jijiga, 10 marba mid baa la sameeya. Haddana uu shaqayn waayo waa la sameeyaa, laakiin taa ONLF Jijigana laguma dhisin, muxuu ahaa, Tigreegna ma dhisin, Oromana ma dhisin, Amxaarana ma dhisin, Itoobiyana ma dhisin. ONLF waa urur Soomaaliyeed oo gobonimo doona oo dadkii lahaa ay dhisteen. Waa ururka keliya ee aan cid u yeerin karta adduunka maanta aanay jirin, oo ku nool oo ku shaqeeya dhaqaalaha gabdhahiisa iyo wiilashiisa ay bixiyaan, oo independent ah wey. Marka urur la leexin kara maaha, waayo cid annaga anigu aan baahannahay ma jirto. Mabaadida sloganka wadaon waa maxay? Waxaa weeyaan kow waxaa weeye midnimo, isku tashi, midnimo, mintidnimo, isku tashi, Allahu akbar iyo guul. Marka waxaa weeye macna cid anigana bedeli karta ma laha. Way magacyo baa la samayn karaa, hebel baa meel la geeyey, hebel baa laga qaaday. Hadda qolyaha Jigjiga jooga laba goor bay iga qaadeen. Juun 21-kii, Juun 21-kii, Juun 2021-kii mar bay intay istaageen bay yidhaaheen waan ka qaadnay Cabdiraxmaan, guddoomiye cusub baan dooranay. In la weydiiya ficnaan oo goormad ku soo celisay marka labaad ka qaadeen. Marka taa iyada waqti inaan ku lumina macno weyn ma samaynayso. Ciyaar BBA wadato weeye, meel lama gaarayso. Waayo waxaa weeyaan waxay muujinaysaa in xanuunka gobonimodoonku gaaray. Gumaysigu marka uu dagaal noocaas qaado waxaa gaaray, macnaha qiimaha ONLF bay muujinaysaa inay u adkaysan waayeen. Marka waa inay riwaayad been abuuraan shaqalayn. Shidaalka already Poly GCL shirkad la yiraahdo Chinese lala galay. Waaga hore waxay Djibouti laga dhoofiyo, hadda waa laga baxay. Waxaa weeye halkaas Oromia loo qaadaya baa layidhi, iyo Dirna baa laga geenaya, warshad baa laga dhisaya fertilizerka. Waxaa weeye Goday waxaa loo soo wadaa 1 milyan dad ka badan oo Oromo in la dejiya rabaa iyo qowmiyadaha kaleeto. Waa infrastructure baa la samaynaya, Soomaaliya lagu dhisaya le waxba kama jirin. Infrastructureka waxaa weye meelo badan baa jira laga dhisaya, kas baa loo samaynaya. Waxaa laga furaya saldhigga u weyne military. Waxay noqonaysaa meesha Etoobiya ay isku badbaadayso markii korka kore dagaaladu kasoo kordhaan. Waxaa laga furaya, waxaa laga dib loo soo cusboonaysiy saldhigga ciidanka weynaa ee ballaarnaa. Waxaa la halka in laga control from Kismaayo ilaa Berber inta udhexaysa. Badda laga hadlay khilaafaadka oo naf iyo dowladda Etoobiya soo kala dhexgala qayb weyn bay ka tahay. Waayo waan diidnay inaan ansixino oo aan xisbiyada wax ka mid noqono. Waayo waxaa weye ninka walaalkii damcaani muxuu i hayaa? Waxba ima hayo. Yani waxaan qaranayna maaha. Annaga xorriyadda raadinayna haddii la dabamaro badiiba la qabsado, annaga waxaan ka xoroobaynaa. Ninkaasoo qaar ay leeyihiin amay dagaalka si fiican doola kalaan, laakiin dee tii hore ama kala weynaa, tii labaad ugu tirsan rajo dambe ma laha.
Oo dadka markay desperate noqdaan, afkaar badan khalad way qaadanayaan. Maanta halkan waxaan idinku imid, anigu aan isugu nimid, maaha riwaayadda beenta Jijiga laga dhigayo. ONLF ilaa Tigraagii 10 guddoomiyaa laga sameeyey Jijiga, 10. Marba mid baa la sameeya, haddana uu shaqayn waayo waa la sameeyaa. Laakiin taa ONLF Jijigana laguma dhisin, muxuu ahaa, Tigreena ma dhisin, Oromona ma dhisin, Amxaarana ma dhisin, Itoobiyana ma dhisin. ONLF waa urur Soomaaliyeed oo gobonimo doona oo dadkii lahaa ay dhisteen. Waa ururka keliya ee aan cid u yeerin karta adduunka maanta aanay jirin, oo ku nool oo ku shaqeeya dhaqaalaha gabdhihiisa iyo wiilashiisa ay bixiyaan, oo independent ah wey. Marka urur la leexin kara maaha, waayo cid annaga anigu aan baahannahay ma jirto. Mabaadida sloganka koowaad oon waa maxay? Waxaa weeyaan kow, waxaa weeye midnimo, isku tashi, midnimo, mintidnimo, isku tashi, Allahu akbar iyo guul. Marka waxaa weeye macna cid anigana bedeli karta ma laha. Way magacyo baa la samayn karaa, hebel baa meel la geeyey, hebel baa laga qaaday. Hadda qolyaha Jigjiga jooga laba goor bay iga qaadeen. Juun 21-kii, Juun 21-kii, Juun 2021-kii mar bay intay istaageen bay yidhaaheen waan ka qaadnay Cabdiraxmaan, guddoomiye cusub baan dooranay. In la weydiiya ficnaan oo gacmada ku soo celisay marka labaad ka qaadeen. Marka taa iyada waqtigana ku lumina macnaha weyn ma samaynayso. Ciyaar BBA wadata weeye, meel lama gaarayso. Waayo waxaa weeyaan waxay muujinaysaa in xanuunka gobonimodoonku gaaray. Gumaysigu marka uu dagaal noocaasa qaado waxaa gaaray, macnaha qiimaha ONLF bay muujinaysaa inay u adkaysan waayeen. Marka waa inay riwaayad beena abuuraan. Halka waxaan maanta u nimid waxaa weeye Geeska Afrika isbeddel baa ka socda, adduunka isbeddel baa ka socda. Haddaan Soomaalinahay, maxaa tashi noo yaalla? Annagu urur haddaan ONLF uma dagaalamino keliya inaan Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ama aan magacaasaan u bixino dalka inaan horeyno. Soomaalida idil midnimada inaan raadinaan taaganahay, mana qaranayno calankeena sheegayno. Calanka halka yaalla shantii gees baa ku taala. Laakiin waxaa weeye alxamdulilah, laba way noo xorowday, in kuwa kalena iska iman doonaan. Laakiin waxaan aragnaa tii kale uu asalka ahayd. Annagu Xamar waxaan haysaa nuurka ummadda Soomaaliyeed. Calanka Xamar ka taagan wuxuu masalayaa dadnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Wuxuu raba ha noqdo qabiil isu laayin hadal waxbaa ka dhaco, laakiin the Somali state waa nuurka ummadda Soomaaliyeed wey. Marka in la badbaadiyo oo loo dagaalamo, la difaaco, waajibkeena ka mid tahay annagu aan u dhaaranay. Intaa marka kaga baxaya. Mar hadda waxaa ku jira marka halis guud ahaan adduunka baa ku jira, keligeen ma aha. Yani adduunka waxaa ka jira crisis dhaqaale, crisis fikri baa ka jira. Waxaad moodaysa yani adduunka qarniyo badan buu soo maray. Waxaa hadda loo sheegaa Renaissance waxa la oran jiray, kala guurkii waktigii kiniisadihii reer Yurub inta laga adkaaday ay soo baxeen afkaar cusub oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelku yimid oo qarnigii 12aad ahaa. Xadaaradaha Islaamka badana annagu hataa ma naqaano, ma sheegno. Waay xadaaradda dimuqraadiyaddu waxay ka bilaabatay xadaaradda Islaamkii ka mid ahayd oo asaaska ahaa. Calaa kulli xaal, afkaartii dhalatay Renaissance waktiga la oranayay oo ilaa dagaalkii labaad adduunka burburkii markuu keenay, haddana sii kaxalayso UN-ka lagu dhisay shuruuca caalamka, maanta zero weeye. Maanta waxaa shaqaynaya anaa xoog badan, waxaan rabaa inaan yeesho wey. Waxaa shaqaynaya sharci ma jiro iyo xuquuq insaan, the might is right waxa la yidhaahdo, ninka xoog gale ubaa saxa. Marka Geeska Afrika taasa ka socota. Ethiopia oo hadda aan ka hadlayno oo mawjada mathalan ONLF hadda ay main focuskeedu yahay Ethiopia, maanta saas ka socota. Qowmiyadihii Ethiopia laysku oran jiray ama xoog ha la isugu daro ama ayagu ha iska samaystaan, maanta cid walba maximization wax inay badsato awooddeeda si macnaha awoodda heshay ay ku jirtaa. Ajendihii Ethiopia la oran jiray waa lagu dhamaaday. Amxaara waxaa weeyaan waxay u dagaalamaysaa sovereigntygeeda maanta oo Ethiopia oran jirta. Ethiopia maanta waxay leedahay annaga Amxaaradaan horta marka hore waa in annaga isbadbaadin, waa annaga baaba'ayn. Tigray saasoo kale uu leeyahay. Oromada maanta ayada xukunka haysaba saas bay leedahay, waa ina badda cas ilaa badda aan xukumaa bay leedahay, ilaa Laama, ilaa muxuu ahaa muxuu Casab, ilaa Zeylac. Qowmiyadii kale saas wey. Annagu Soomaali haddaan xagee baan joognaa maanta? Su-aasha inaan ka jawaabnaan maanta oo nimid. Maxaa tala noo ah Soomaali haddaan nahay? Dadkii kale way isdiyaariyeen, way is ururiyeen, gacantay ku haystaan awooddoodii. Annagu laakiin xagee baan joognaa? Waxaa laga hadlayaa nabad, nabadda hanaga kala daadina. Si fiican ba saaxiibada u sharaxeen.